Waa run runtii imika, laakiin dad badan baa rumaysanayno markay arkaan lugaha yaryara dhuudhuuban iyo udo iska dhuudhuuban, qolaa odhanaysa waraa intan hadduu socod ku helay siduu kubad, laakiin xaqiiqatan anigaa tiimkayga Wajaale u ahaa, kabtanka anigaa u ahaa. Markii dambena gobolkaan u ciyaari jiray Gabiley. Waxaan ka mid ahaa raggii lagu furay 1972 ciyaarihii gobolada garoonkan stadiumka Hargeysaan ka mid ahaa.
Lambarkee sidan jirta?
Anigu laba nambarba waan sidan jiray. 11-ka waan ka ciyaari jiray, number 2-gana waan ka ciyaari jiray. Isku ka mid baa ahayd bidix iyo midig, number walba waan ka numberkan doona waan qaadan jiray. Anigaana u ahaa team leader teamka.
Oo kabtan u ahaa.
Kabtan u ahaa. Yarkii waxaa la soo go'ay saliigii baa la soo go'ay anagoo
Idigoo bartii fadhiya.
Anagoo meeshii taagan.
Idigoo taagan.
Anagoo taagtaagan ardaydii la hadlaynaa. Waxaan ku idhi inuu madfac soo dhacaa la moodo, nin xasuustay xataa buugta xusuus qorkeenu wadanay iska da albaabkii. Anigu weli waxaan leeyahay albaabkii inaanu fardadii kale inaanu jabinaa baan u malayno si ay goor aanu banaankii u baxnay.
Guddoomiye, marka loo eego berigaa hore aad sheegayso sida dee la ogyahay dadkii hore way dhici jireen, ardaydii hore arday badan baa dhici jirtay, wax yar baa baasi jiray, waalku waa adkaa. Imika inta dhacdaa waa yarta. Maxaa isbedelay?
Waxa isbedelay, waxaanu haynaa iminka oo xafiiska imtixaanaadka yaalla 2400 oo moobil oo weliba iPhone u badan.
Guddoomiye Daawadow, dee imtixaanaad badan baad soo martay, waayo badan baad soo martay. Weligaa iyadoo imtixaan lagu jiro ardayda waxyaaba nin aad adag weligaa ma naxday oo arday ama u naxday ama qishaya ama waxo si uun ma
Macallin baa intuu arday diintii u qishay ayaa wuxuu leeyahay, "Ardayay, ii soo duceeya, anigaa idiin qishay inuu Ilaahay jannada i geeyo." Xagguu janno ka geli? Man qashanaa falaysa minaa buu Nebi Maxamed yidhi alay slam, naar buu gelayaaye. Berigaa hore intaan electronic san inagu noqon, caruurta inta 10-ka ugu sarreeya gala ama inanka ugu sarreeya wuxuu ahaa dadka danyartaa. Waxaan garanayaa waashmaanka iskuulka oo kale inankiisiyey buu noqon jiray. Beri waxaan garanayaa inan reer Puntland ayaa Somaliland oo dhan wanka u galay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada waraysi kale oo aanu ka qaadayno shaksi aynu odhan karno waa shaksiga ugu muddada dheer ee xil ka haya Somaliland. Daawud Axmed Faarax oo Daawud Garweyne loo yaqaano waa guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Somaliland, waxaana uu xilkaasi soo hayay muddo ku dhow amaba ah 28 sannadood. Guddoomiyaha waxaanu ka wareysan doonaa dhacdooyinkii la yaabka lahaa ee soo maray intuu xilkaasi hayay, caqabadaha iyo weliba waxyaabaha kale ee guulaha ee uu gaadhay. Sidoo kale waxaanu wax ka weydiin doonaa taariikhdiisa nololeed iyo waxyaabo kale. Guddoomiye, marka hore aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa, waana ku faraxsannahay in aanu waraysigan kula yeelano. Soo dhow.
Waa dhowahay, aad baan idinku hambalyeynayaa. Waa sidaad waktigiina qaaligaa idinkuna mataqaanaa runtii ugu hubteen inaad wax iga wareysataan, aniguna diyaar baanu ahay. Aad baad umahadsantihiin, waan dhowahay.
Aad iyo aad baad guddoomiye mahadsan tahay. Bal dadku dee Daawud Garweyne magaciisa waa yaqaanaan, laakiin bal inta aan taariikhdaada haynin si kooban, Daawud waa kuma?
Daawud waa Daawud Axmed Faarax, saa u sheegtay, Daawud Garweyne. Waxaan ku dhashay magaalada Tog Wajaale oo ka mid ah gobolka Gabiley. Marka taariikhda Soomaalidu sidii hooyey aabba ii sheegaan, Allah u naxariista labadaba, ee arbacaa dhalatay horta odhan jireen. Markaan qiyaasnay waxaan ka dhignay aan idhaahdo 56-kii ayaan isiri qiyaastii arbacadaa la sheegayaa. Kolley arbacooyinka de way iska badnaayeen. Arbacaa dhalatay unbaa dhakhtar kumaanu dhalan, dee baadiyaa lagu dhalanayo, beertayda Wajaalan ku dhex dhashay, dhakhtarina ma jirin. Markaa adigu waxaan iska qortaa inaan 56 jir ayuunbaa imika ii sharciyeysan. Waxaan kaga baxay dugsigayga dhexe halkaa, kadib tababarkii macalimiinta ayaan galay, kadibna sidaasaan xaggii la foolay haddana u kacnay. Kadib waxaan u shaqo tegey wasaaradda waxbarashada, macallin baan ahaa intaydii hore. Kadib laakiin waxaan haddana u shaqeeyey institution la odhan jiray IITT oo isla waxbarashaduun ahaa. Allah u naxariista, madaxa uu ka ahaan jiray Bashiir Faarax Kaahiye. Kaasaan muddo dheer joogay. Gobollada dalkii la odhan jiray Soomaaliya badi waan ka soo shaqeeyey.
Halkii ugu dambeysay, markii ugu dambeeyey ka shaqeeyeyna waxay ahaydeen magaalada la yidhaahdo Qoryoole.
Qoryoole ee koonfurta ku taalla.
Koonfurta ku taalla, koonfurta Soomaaliya, Shabeellada Hoose, oo runtii dagaaladii sokeeyey wax waliba igu dhaceen halkaa. Kadib baan dee dhulkii hooye ku soo noqday. Si waxaan imid runtii xafiiska imtixaanaadka intaanan iman beertayadii Wajaalaan tegey, halkaasaan qodanayey. Waxaa markaa anigoo saa ku maqan baa xaafadda warqad la keenay. Allah u naxariistee, waxaa wasiirkii Daahir la odhan jiray, wasaaradda waxbarashada wasiiradii soo maray ka mid ahaa.
Waa xilligii Cigaal.
Haa, oo Daahir Caamiye ku magac dheeraa ayaa warqadayda qoray, oo anigoo maqan baa la qoray. Waxaana markaa laygu qoray gobolka waxbarashada gobolka uu joogay markaa uu guddoomiye ka ahaa nin la yidhaha Xasan Cabdilaahi Rooble Xasan Qaxar ayaa runtii mataqaanaa ayaa laygu qoray. Halkaa anigoo jooga ayaan waayo aragnimadeydii aan xaggaa kala imid la kaashaday oo xagga waxbarashada. Dabadeeto waxaan bilownay howlaha xagga imtixaanaadka. Sidaan kusoo galay ardaydii waxaa dhici jirtay waqtigii Ingiriiska iyo waqtiyadii ka dambeeyeyba dowladihii soo maray Soomaaliya, mar wixii la isku odhan jiray waxaa la qaadi jiray waxa la dhahaa entrance oo standard fourka laga qaadi jiray oo loogu gudbi jiray fasalka shanaad. Waxaan ku fikiray markaan arkay ardaydii iyo dee dalku burburkii iyo sidii waa tii la baabiyey, carruurtu waa tii si rafaaday wax ku baranayeen, si ay bayskoogii hore iyo siday Somaliland ahaan jirtay dib ugu soo noqoto, waxaan ka bilaabay inaan abaabulo standard fourkii inaan imtixaan ka qaadno. Markaa anigoo gobolka jooga oon xarunta weyn oo wasaaradda aan joogin, gobolkaa markaa aan ku qornahay oon gobolkana markaa xiriiriyaha hay-adaha iyo u qaabilsanaa mataqaanaa iyo gobolka. Dabeete arrintaasaan ku fakiray. Runtii waxaan qoladii markaa gobolka joogtay uu ninkaa Xasan Cabdilaahi Rooble Qaxar iyo nin la yidhaha Idris Maxamed Cumar iyo ay ka mid yihiin, labadiiba maanta waa joogaan oo way fiican yihiin, ayaan runtii mataqaanaa abaabulnay imtixaanka ardaydii fasalada afraad ee markaa dalka ka jirtay. Intii aanu markaa gaari karaynay aan ka qaadnay imtixaano fasalka afraada. Dabadeetana sababtay ku timid in markaa xaggan imtixaanaadka waxaa markaa agaasimo guudka ah wasaaradda waxbarashada Xuseen Cilmi. Ha, Xuseen Cilmi oo isna runtii ahaa agaasimayaashii ugu waktiga dheeraa, runtii aadna wasaaradda u dhisay, ayaa xafiiska imtixaanaadkana xarunta markaa waxaa joogay tiim bare.
Waa gudoomiyihii gobolka Maroodijeex.
Gobolka Maroodijeex baa isna markaa qaybta imtixaanaadka haystay. Dabeete iyaguna waqtigaa imtixaan eight ay qaadayeen, aniguna kaa fourkaan qaaday. Iyagu markaa kooga runtii dee waqtigaa miisaaniyadna wuu lahaa fourku, laakiin de wax miisaaniyadii waxuu lahaa midna Ma jira.
ma jiro.
Annagu baa trial samaynay oo dabadeeto wax isku geegeyno kormeerayaashii gobolka iyo waxbaan la adeegsaday iyagii. Markaa waxay dhacday imtixaanka iyagii ayaaba ka soo horbaxay oo anagii aan kharash waxba hayn. Markaa waxaan garanayaa Xuseen iyo tiim baraa igu soo booqday xafiiska loo jooga, imtixaankii wixii bay eegeen. Adu waxay arkeen in imtixaan fiicanna aanu qaadnay. Way markaa way sirdi kolley waxay isweydiiyeen, wani qoladan aan kharash iyo waxba toona loo hayna haddana imtixaanka qaaday.
Imtixaanka qaaday.
See weydo adigu waxay isla garteen dee Daawud haynu markaa xaggaa ula wareegno ayaa xaggii Xarunta imtixaanaadka xaruntii weynada dhexe.
xafiiska imtixaanaadka. Xaruntii weyn.
Dabadeeto waxaa dhacday in xaggii xaruntii la ii wareejiyo oo dabadeeto aan gobolkan dhinac kala shaqaynayay, xaggaana aan markaas sanad waxaa la shaqaynayay qolada imtixaanaadka. Kadib markaa waxa weye tiim bare uu ka tegey, nin kaloo inan laaran la yidhaha, Allah u naxariistee, baa hayay. Adigu hadal yaana kugu daalinay, meeshii baa sidii aniga la igu dhiibay.
Lagugu magacaabay.
Ha, 98-kii bay ahayd.
98-kii baa lagu
Ha, 98-kii qiyaastii saasay ahayd. Lodkii ugu horreeyey imtixaanka dugsiga sare waxaanu ka qaadnay 99 2000, first lotkii ugu horreeyey, roll numberkii koowaad ee ardaydii dib u soo Somaliland, ardaygii ugu horreeyey S01 aanu siinay. Waktigaasuu imtixaankii form four k galay Somaliland. Kuwa eightarki way ka yar horreeyeen, iyagoo horaa loo sii qaadi jiray, laakiin secondary anigaa bilaabay, laakiin dugsiga dhexe dhowr sano baa hortay waxaa sii qaadi jiray tiim bari iyo Maxamed Hayban nin la yidhaha iyo way sii qaadi jireen. Raggan ila shaqeeyo imika oo ka mid yahay nin la yidhaha Xasan Maxamed Qalilo ku-xigeenkayga iyo Maxamed Axmed Cabdi oo isaguna qaybta qorsheynta noo qaabilsan, raggaasaa iyaguna kasii shaqayn jiray.
Kasii shaqayn jiray.
99 2000 ka laga bilaabo waan garanayaa tiro yaroo iskuulla ah oo ilaa 12 iskuula, xataa gobollada dalkoo dhan may wada gelayn, ayaan ku bilownay runtii. Duruufuhuna way iska adkaayeen waktigaa.
Hawlo dadaal adag oo runtii aanu waxaa ragga meesha iskugu yimid rag wada waaye aragay ahaayeen. Xuseen Cilmi baana noo oday ahaa, xataa imtixaanka isagaa mararka qaarkood gacantiisa ku rogi jiray. Waxaa markii dambe na yar caawin jiray hay'ad la yidhaha CFBT, Center for British Teachers, oo uu ka madaxa nin gaalahoo la odhan jiray Rod Higgs, Ingiriisa, aad markaa noo kaalmeyn jiro, noo naga caawin jiray runtii. Sidaasay hawsha imtixaanaadku marka ku soo socotay.
Bal Daawada guddoomiye, dadka aan maalintaa joogin ama dhallinyaradaas sawir guud ka sii xaalku siduu ahaa xilligaasi aad wax ku bilowdeen.
Runtii horta xaqiiqatan horta arday wanaagsan oo xiise u qabtay tacliinta hayn lodadkaasi oo de waa la xiisayey, waayo goor secondary iyo lagaga qaaday imtixaan waqti hore waa Aad baa loogu faraxsanaa.
Dareyska lagu faraxsanaa.
Waan garanayaayo lambarka gacantaanu ku samayn jirnay. Waxaa aad nooga caawin jiray markaa waqtigaa iyadana runtii oo iminka halkan jecelan uga mahadnaqo nin la yidhaha Rashiid Bullo oo qaybtan miinooyinka jooga.
Rashiid Rafiiq Bullo.
Ha, oo aan ahayn maaha ninkii wariyihii iyo fanaankii maaha.
Fanaankii maaha wala.
Wale waa Rashiid kaloo iminka waa chief caaqilba oo qolada miinadu la shaqeeya soo magar, iyo nin la yidhaahdo Cawaale oo isna UNICEF u shaqeeya ayaa waxay naga caawin jirnay. Xataa mishiin baanu meelahan ka soo qaadan jirnay, gacantaa lagu qori jiray, oo ninkaa Idrisan kuu sheegi jiray gobolka joogay baa gacantaanu ku samayn jirnay. Warqado yaryar baanu u goyn jirnay oo jaldiye ah. Jaldi baanu kusoo bilownay. Roll numberku waxaa jaldi aanu googoynay, gacantaa lagu qori jiray, sidaasaan ku saxeexi jirnay oon ku shaabadayn jirnay, moogta. Dabadeetana wax yaroo dadkana wax yaroo lacag yara ayaanu ka qaadi jirnay.
ayaa laga qaadi
Lacag yaroo lacagtii dee Somalilandka ah oo dee dollar iyo waxan iyo ma jirin. Jawaan baanu ku guran jirno, kolkaas intayda meesha markaa ka shaqaysun ba haddana qaybsan jirtay. Oo dee wax uba weyn waxaan odhan jirnay.
Masaarif ka dhigan jiray.
Ha, masaarifka. Marka waxaan odhan jirnay Salax waatay un baynu ku qoraynaayo, wixii xaqa xafiiskan wuu iska soo bixi doonaa ayaanu odhan jirnay, moogta. Waan garanayaa isagoo roob da'aya, gaadiid ma lahayn, waxba ma jirin. Waan garanayaa gaari gacan baan xataa imtixaanaadka mararka qaarkood kolkaan xarunta iyo meelaha u dhow dhow gaari gacan baan isticmaali jirnay runtii.
Kuryolada.
Ha, gaarigan Ha, gacanta.
Gaarigan, ha.
Waan garanayaa aniga iyo ninka ku-xigeenkayga iyadoo roob da'ayo 11-ka habeenimo kale anagoo xafiiska ka rawaxna mar hataa xaafadii waxba aan lagu ogeyn ayaa haddana waxaanu ku niyad samayn runtii annaga iyo ardaydii waqtigaa joogtayba sidaanu ax iyo uxna lagama maqli jirin. Waxaana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ninkaa Cawaalo oo iyana soo shaqayn jiray iyo Rashiido qaybta miinada ahaa ayaa aad nooga caawiyey iyaguna ha Inaan waxaan dee ka shaqayno si tabaruca uga shaqaynay, aad iyaguna runtii nooga caawiyeen.
Inaa waxaan qortaan.
Wasaaradda waxbarashadu Xuseen Cilmi kow ka yahayna waa shaarka ula bixi jiray. Ragga kale dee meesha markaa ila joogay Maxamed Axmed Cabdi iyo Xasan Qanile iyo way badnaayeenoo wixii aan iloobay de kolley way og yihiin, laakiin ragga markaa waxa ahayd barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Aad baan iskugu hawlay runtii. Waxa wey ilaa 12 iskuul bay ahaayeen iskuuladii ugu horreeyay ku bilownay. Marka xaggan gobollada bariga may jirin. Iskuulkii ugu soo horreeyey markii gobollada bariga aanu ka galnay waxaan leeyahay Candlelight oo Burco ah ayaa nagu soo biiray baan u malaynayaa markii ugu horreysay, saasaan isleeyahay.
Ayuu ahaa.
Xaggan galbeedkana waxay ahayd Camuud ayaa jiray, haa. Markaa runtii Hargeysana dhowr iskuul bay ahaayeen oo Faarax Oomaan iyo 26-ka Juun iyo way yaraayeenba. Marka waxa weeye waxna wade dagaal sokeeye iyo waxna way iska jirjireen. Adigu xaaladuhu sibay markaa iska yar ahaayeen, haddana sida ay tahay si fiican buu imtixaanku U soconayey.
u soconayay.
Sidan maanta uu yahay wuuba ka fiicnaa markaad eegtid securitygiisa iyo ardaydu kalsooniday qabtay iyo marka la eego oo lodadka ilaa 2010-kii xataa laga soo gaarayey ardaydaas waxba lagama dareemi jirin, moogti. Runtii aad iyo aad bay u wanaagsanaayeenoo weliba way ku dadaali jireen imtixaanaadka. Sidaasaan marka mataqaanaa hawshaa dhaxa iyo saraba kusoo wadnay.
Xagga imtixaanaadka waynu soo noqonaynaa, laakiin waxaa lay sheegay in beriga aad yareed aad ciyaartooy weyn ahayd oo weliba ciyaartooy aad u caanahoo khatar aad ahayd. Balkan ugu celi.
Waa run runtii imika, laakiin dad badan baa rumaysanayno markay arkaan lugaha yaryara dhuudhuuban iyo udo iska dhuudhuuban iyo qolaa odhanaysa waraa intan hadduu socod ku helay siduu kubad, laakiin xaqiiqatan anigaa tiimkayga Wajaalo u ahaa, kabtanka anigaa u ahaa. Markii dambena gobolkaan u ciyaari jiray Gabiley. Waxaan ka mid ahaa raggii lagu furay 1972 ciyaarihii gobolada garoonkan stadiumka Hargeysaan ka mid ahaa. Allah u naxariistay nin Curay la odhan jiray iyo baan isku tiim ahayn.
Maxamed Ismaaciiliya baanu wada ciyaarnay oo runtii mataqaanaan weliba ahaa ninka keliya beerka u dhiga. Maxamed Ismaaciil oo aad looga dambeyn jiray. Waa kolkola kabaha intaan iska saaro, waxay daan uga jaalan kusoo bartay kubadda. Garoonka iyagaasi kabay waxaa lama aqoonin.
Lama aqoon, ha.
Waan garanayaa ciyaartii ugu horreysay ee Hargeysa, kolbaa dee maanan garin xataa in la isku ganaaxayo, kabihii baan iska tuuray intaan isiri waad gaabinaysaa.
Waad Gaabinaysaa, haye.
moogtahay. Kolkaas bay qabtay oo waxaan garanayaa kale waan nin iminkaan magaciisii lowsanahayo, tiimkii musicii wax la odhan jiray garamayo oo ciyaari jiray ayaa garanayaa intuu iskay soo garab taagay iyo hanjabo yidhi, "Oryaha, hadaad xagga goolka iyaga isku soo goolkii waxaa isku soo daydid, is ilaali." Oo ilaa jiray curi baan u sheegay, waan yaraa, Daawud yaraa la odhan jiro, nin yar baan runtii ahaa moogta kubaddana, laakiin aad ugu fiican oo xariif oo markaan dee gobolka u ciyaarayay. Laakiin markaan Wajaale u ciyaarayey, waxaa dee tartanka geli jiray Wajaale iyo Arabsiye iyo Gebiley. Xaqiiqatan Oktoobarradaa la dhigi jiray. Koobka anagu baa qaadi jirnay, weliba goolasha inta badanee la dhaliyo aniga iyo nin la yidhaha Cabdilaahi Xuseen Gahayr oo carabaha ku maqnaa laakiin dhowaan yimid oo iminka maalmo dhexdii beri dhexdii iskugu kaaya dambeysay ayaan garanayaa inta badan goolasha dhalin jiray, labadayadaasaa scorers u ahaa.
La barkay sidan jirta?
Anigu laba nambarba waan sidan jiray, 11-ka waan ka ciyaari jiray, number 2-gana waan ka ciyaari jiray. Iskugu kamid ba ahayd bidix iyo midig, number walba waan ka numberkan doona waan qaadan jiray. Anigaana u ahaa team leader teamka.
Oo kabtan u ahaa.
Oo kabtan u ahaa teamkayga Wajaale. Marka waa bahashaa aad waan garanayaa koobkii noogu dambeeyey ee aanu ka qaadnay Gabiley. Dadka reer Wajaale dad aad u caadifiina oo kubaddana jecel bay ahaayeen moogta, oo jaadlahoo kale gelinka hore may shaqa may hayna, gelinka dambe iyo habeenkii bay shaqayn jireen. Waan garanayaa maalintii koobkaanu qaadnay habeen, waxaan garanaya iskuulkii elementaryga wax alla wixii cunto gobolka Gabiley laga cuni jiray, cunto laga karin jiray, iyadoona loo diyaariyey ciyaartooyga. Kolkaanu koobkii ka qaadnay Gabiley Octobertii ugu dambeysay, koobkii aanu qaadnay, waxaan garanayaa aniga gaari Land Rover la isaaray, koobkiina waan hayey, anigana kor baa la iisii qaaday. Dee gaari baa laga dhiciyey, gaari baa qalibiye, waxaa cadifad dhalinyar aad u kacsan baanu ahayn.
Waxaas May jirin.
Sidii baan Wajaale ku galay. Waan garanaya dumarkii Wajaale oo Allah u naxariistay, waxaan aad uga xasuustaa gabadh Xaraaba Cabdi la odhan jiray oo kale, iyo waxa ahayd dumarkii cuntadaa samaynayey oo aadka noogu soo dhoweeyey, oo dugsigii elementaryga ahba ayi nooc kalaas walba la dhigay cunto ayi nooc oo laga yaqaanay gobolka. Marka taariikh dahabi ahayd runtii oon dee iminka dib loo helayn. Xaqiiqatan kubaddana iminka markaan eego waxaan iminka ay wada ciyaaraan oo dhan dee inay sharciyuun bay u sameeyeene, waxaan dhabalkiigan iyo rastadan iyo waxaan oo dhan waanu soo wada ciyaarnay. Waxa kaloo Allah u naxariista wuu dhintay, tiim kabtan isna noo ahaa oo isaguna masterka macallimiinta noo qaabilsanaa, Ismaaciil Ciise Abraar, oo isaguna ahaa macallinkayga ciyaaraha. Waxaan xasuustaa anagoo intaan kubad ku tagnay Gabiley, intaanu ka tagnay aanu tiimka Gabiley aanu Boorama la soo ciyaarnay, dabeete fiidkii aanu nimid Kala Baydh, aroortoo kalena imtixaan aanu gelaynay, macallinkuna imtixaan uu qaadayay, anna imtixaanka aan gelayay. Dabadeeto markaa nin la odhan jiray Diisiya oo runtii reer Soomaalida koonfureed ahaa, magaciisi wuu iga maqan yaho, laakiin qolada taangiyadiiyo wax ahaa, ayaa wuxuu yidhi, "Caawa iska soo seexda gurigii martidee Gabiley, aroorta anu gaarigeyga aynu soo siyo aan soo kalahiyo." Anuu runtii waan iska daalanaayo, ciyaar baan ka soo waan iska rabay, laakiin khayr Allaha siiya, Allah u naxariistay Ismaaciil Ciise oo dee nin sportsman ahaa oo macallinaa yidhi, "Maya guddoomiye, annagu waan iska lugaynaynaa intan Kalabaydh ilaa Wajaale." Waxay arrintaa hoostana waan ka yar daal baa iga yar muuqday.
Haddana waxaad Macalinkaagii,
Haddana dee macalinkaagii oo waxa weeye runtii lagama hor iman karo. Bartii baanu gaadhigii kaga degnay, waan xasuustaa, halkaasaanu ka lugaynay, lug baanu halkaa Kala Baydh ilaa Wajaale lug baanu ku tagnay, iyadoo waan garanayaa dee laxooxdii berigaa la dubi jiray way shanqari jirto, way udgooniyday. Waxaan garanayaa markaanu xaafadihii banka soo xigay marinay, shuquuqdii laxooxaha iyo waan dareemaynay moogta iyo udgeynkoodii.
Waa baahida xilligaa jirtay.
Soomaad garan. Sidii baan ku tagno iskuulkii baan anoo maca dharkii sportska jooga, waan garanayaa hooyo fiican baa dhasho, Xaliim la odhan jiray, Allah u naxariisto, way dhimatay. Gurigooga baan laxooxdii wixii ka soconay, xaafadeedii maan teginba. Dabadeeto sidii baan iskuulkii ku tagnay Runtii marka ciyaarahaasi waan fiisado badan baan soo marisanay, aad baan ciyaaraha waa ku fiicnaa runtii.
tagteen. Dhinaca ciyaaraha haddaynu kasoo laabanno, markii dambe imtixaanaadkii baad bilowday, bal duruufta xilligaasi dadkii waad u sawirtay, laakiin Bal caqabadaha aad xasuusato ama waxyaabaha ku farxad geliyey xilligaas ee aad xasuusato ama caqabadihii xilligaa jiray ee aad xasuusato ama waxyaabihii kaa yaabiyey, tusaale ahaan dee in kooxo hubaysan oo kale ama wax oo kale, bal maxaad ka xasuusataa xilliyadaas oo kale?
Runtii waxaan ka xasuustaa dhowr arrimoodba waa jireenoo, waxba dee lama magacaabe, waan garanayaa waxyaalo badan baa iga soo mara. Waxaan garanayaa arday maalin igu yidhi, malaha guddigu Faarax Xumaali waxbuu guddoomiye u ahaa, waan garanayaa arday baa igu yidhi, anigu waxa weeye guddoomiye haddii aan dhaco ogow kala bixi mayne, waan xasuustaa moogti. Markaasaan ku yidhi Allahayna gaadhsiiyo.
Allahayna gaarsiiyo.
Annaga waxaan kaa ballan qaadayaa uun haddii aad dhacdana waad dhici, haddii aad gudubtana waad gudbi, laakiin wax ma taqaannaa hadalkaasi iga bedelayaa Ma jiro.
ma jirto.
Ilaahay amarkii inankii horta wuu dhacay.
Haye, waabu dhacayba.
Wuu dhacayba ilaahay amarkii. Laakiin haddana si fiican baan isku salaami jirno, isku dhaafi jirnay. Dee ardaydu waa iska caadifiina, macalinkooga aad uguma degdegaan. Hanjabaaddu waa inta hore uun.
Waa inta hore uun.
Marka taasi way soo martay.
Marka waa intii aan dowladnimadu korin ee
De ha hayo, midda kale haddana dee kolley baa ardaydu way iska taqaanaa hanjabaaddaa yar iyo waxaynkaas. Dabadeed taasi way soo martay. Waxaa kaloo isoo maray ardaydii oo inta kuwii dhacay intay dooxan Hargeysa isoo galay, waxaan deganay Jigjiga Yar. Kolkaan xisbiga Kulmiyaalkan ku yaalla kor loo yar fuulo, Allaha u naxariistay mujaahidka Jirif ayaan isku dheganay oon jaar nahay, iyo masaajidkan la yidhaahdo Daarul Iimaan. Waxaan garanayaa sanad walba ardaydu markay dhacdo, arday badan baa dhici jirtay, intay isa soo urursadaan baa dooxa dhufays intay soo galaan ayaa la ii soo diri jiray shan arday ama wax caynkaasa oo la leeyahay bal ninkan war ka keena. Aniguna markaa inama shan wiil oo dhalay baa ila jooga. Waxaan kala ilaalin jiray inamadaydaa iyo ardaydaasina inay Inay isku dhacaan ay kulmaan.
inay isku dhacaan.
Waan kala ilaalin jiray. Waan xasuustaa markay ardaydu aan arko kuwa waan xerayn jiray haddaan xataa banaanka joogna oo taagtaagannahay. Waan tii ugu yaabka badneed waxay ahayd, qaar baa ii yimid, rag baa raggaa imika way isgaranayaanoo qaar nin horta imika Berbera ka shaqeeya baan garanayaa ka mid ahaa. Way ii yimaadeen, dhowr arday bay iska soo saareen. Waxay dhaheen, waxaan rabnaa guddoomiye, intaasoo arday baa dhacday, macquulna maaha wax iyagii in naloo baaraan dee rabnaa. Markaa si psychology uma dee ula dhaqmo, waxaan ku yidhi wax mushkilada ma laadeen, ardaygii tuunsan inuu si qaldan u dhacay waa loo baarayaa.
Inuu si qaldan
Waxa weeye si yaroo degan un baanu ardayda si psychology ah ula dhaqmi jirnay. Mararka qaarkoodna waxaaba jira habeenkii markaan imtixaanka soo saarno, qaar daaqadaha gurigeygii wax iman jiray, laakiin waxay ku fiicnaayeen ardaydaasi waxa naloo baadha mooye wax xumaana Badi igagamay iman jirin.
May samayn.
Weligeyna arday kelmad xun ima odhan. Waxyaalaha dadkeenan Ilaahay qaninimada hibada ku siiyey waxa weeye calool fiicni baa bilaa cuqdada. Waxa weeye ardaydu dee waad ogtahay, haddana weligey maan arag wax dhib igu sameeya. Ka ugu badan waa ardayga yidhaa waxa iga hadla ii baadho, waxaan rabaa la ii baadho, waanaynu qancin jirnay uun. Kolkolna ciidanka bilayskaaba habeenka imtixaanka markaan soo saarno, qolo bilayskaabaa soo kormeeri jirtay gurigii waxaynkaasa. Markii dambe waanu isla qabsanay ardaydii, wixii meesha way ka baxeen. Waxay keliya eegeen ardaydu sideeda waxa weeye haddii Ilaahay horta cadaaladda ku waafajiyo, cidna isdiidi maysaan. Ardaydu waxay ku qanceen oo ogaadeen inay ardaydan aniga iskuulkay wada mid tahay xaqiiqatan. Laakiin hadday arki lahaayeen in ardayda qaarna aan sii daynayo qaarna aan cadaadinayo, waxyaalo badan baa iman lahaa.
aan cadaadinayo,
Marka anigana iyo ku-xigeenkayga raggii la shaqaynayena waanu ku dhaaranay, waananu isdhaarinay, waxaanu ku dhaarsanayn xaafadaa yar ee Somaliland inaananu kala eexan kuwaan dhalle hadday tahay ilaa yoomuna haadaana. Xataa qolada aniga imtixaanka imika igala shaqayso, will you believe, maad rumaysan kuwa imtixaanka ii rogay in carruurtoodu dhacdo oo weliba iyagoo hablaa intay dhacaan ay dib imtixaanka u galaan. Macnaha wuxuu Ilaahayna waafajiyey oo Ilaahay uga mahadnaqaya, dee annagu maanu garanayn hadduu Ilaahayna waafajinay, Ilahay wuxuuna karsiiyey inaanu cadaaladda Somaliland ku mitidno. Taasaana sabab u noqotay, Xasano, inaan arday iyo waalid cidna aanan isku dhicin runtii.
Oo imtixaankuna uu hagaago.
Hagaago.
Goormaad eeg, markii hore waad la soo kacaakufteen, waad soo wadeen, Hargeysaad ka qabateen, gobolaad ka qabateen, aakhirkii goormaad si siman oo caadiya oo aad hawshaas ugu dubarideen?
Ilaa 2006dii laga bilaabo, markii aanu helay center weyn, awal wasaaradda waxbarashada dhexdeedaan ku shaqayn jirnay. Khayr Allaha siiyo Xuseen Cilmi iyobaa xafiiska meesha nooga diyaariyey. Markii dambe dee ballaaratay, si aad sheegaysay kacakufkii aan ka raysanay ayaa qoladan la yidhaha DFID ee Ingiriiska ah ayaa wax caawisaa timid. Dowladda Somaliland baa markaa waxay ka codsatay iyo qoladii aan anaguna aanu qoraal u qornay nala shaqayn jiray, ninkaa Ingiriiska nala shaqayn jiray, in centerka markaa waxaa naga caawiyey Oo runtii arrintaa isagana igala shaqeeyo aad uga mahadnaqaya Xasan Axmed Ibraahim Xasan Embassy oo iminkana guddiga nabadda ka mid ah.
Nabadda ku jira markana haamaha kaydka shidaalka haysan jiray Berbera.
Ha joogay. Ayaa runtii isaguna aad arrintaasoo waan ku hamiyi jiray aniga isagu waan garanayaa. Waxaan odhan jiray goormaynu xafiis weyn oo Somaliland leedahay. Isaguna markaa qaybta waxbarashada ee IT da oo qoladaa wada shaqayn jireen Center for British Teacherska ayaa isna naga caawiyey.
Ayuu haystay.
Kolkaasaa naloo dhisay centerkan maanta. Laakiin nasiib darro waxaan wax alla wax lagu daray waqtigaa laga bilaabay ilaa imika Ma jiro.
Ma jirto.
Iminkaan cid walba waan la baryootanaa, way dadaalaa. Wasiir kastoo yimaadaa wuu dadaalaa, isagoo isla wax ku dar buu tagaa. Waxa weeye way meeshaasi
Dhul kaloo laydinku dari karaa midii bannaan yahay?
Haa, dhulkuna wuu noo banaaya, isagana waa la saari karaa. Laakiin iminka dhibka dhahaysto keliya waxa weeye sanaaduuqda iyada banaankaan dhignaa. Hadduu iminka roob ufa la yimaado, khatar buu imtixaanku ku jiraa, ma qaadayso. Waxa weeye hoolalka yar waxsan de waxa weeye intaas dhowr iyo 20 sano dhow dhow ayay iminka dhisnayd meeshaasi. Wax alla wax lagu kordhiyena runtii ma jirto. Waana dee runta markaan ka hadalana dadkeenu iyo xataa dowladaheenuba waxay culayska saaraan siyaasadda, laakiin arrimaha bulshadu aad looma saaro. Waan ogo dee dowlad kastoo timaadana waanu bandhigaynay, weliba waa wasiirada runtii ismaanu gaarin madaxweyneyaasha dee inta badan umaanu bandhigin, laakiin wasiiradiina soo maroo dhan waan u sheegi jirnay inuu xafiiska imtixaanaadku dhismo u baahan yahay, soo maad garan.
Madaxweyneyaasha.
Wasiir walbana runtii wuu naga qori jiray. Wasiirkan imika xataa imika nala jooga oo runtii nin aad u dadaal badana, Professor Ducaale, maalintii ugu horreysay noo yimid waan u sheegnay, wuu ilaa imikadaa wuu rafadaa sidii dhisme loogu Loo dhisi lahaayo xataa loogu sari lahaa, wuu ku fekeraa, wuu ku werwaraa runtii, soo maad garan.
Meesha u dhisi lahaa.
Waxaan rajaynayaa intana uu iminka Ducaale joogo in xafiiska imtixaanaadka runtii dhisme loo helo.
Bal guddoomiye, waxaa dadka faahfaahin ka siisaa sidaa u shaqaysaan idinkuma iminka tusaale ahaan qofku markuu doonayo shahaadadiisa, markuu jaamacad dabadeed tago ee uu shahaadadiisi geeyey jaamacad dabadeed, ma website iyo meeluu ka eega baa jiro shahaadadan laga xaqiijinayo inay tahay mid jirta?
Waa waxyaalahan ku dadaaloon iyagana uga mahadnaqayo runtii inamada IT da ah, nin ilaa Engineer Sacad iyo Engineer Maxamed iyo nin kaloo rag badan oo ay ka mid yahay nin la yidhaha Yaasiin Xamuud ama Nafir dadku u yaqaanaan Saleeba, qaybta IT da halkan baan uga mahadnaqayaa. Inamadaasi dadaal badan bay kusoo kordhiyeen xafiiska imtixaanaadka. Annagu markay hore odayaasheedu si manual ah ayaa u shaqayn jireen oo haar koobiyada ah, laakiin inamadaasi intay noo yimaadeen xafiisku wuu casriyoobay.
ayay u shaqaynaysaa
Website baanu u samaynay, website international aan leenahay. Waxa weeye click unbaad siinaysaa, wax alla waxaad halkaasaad backgroundka ardayga oo dhan Ka helaysaa.
ka helaysaa.
Sidaasay shahaadadaheena runtii iyagana waanu xafidnay. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa shaqaalaha xafiiska imtixaanaadka, madax ilaa mijo ragga jooga siday iskaga daryeeleen. Waxa weeye ilaa yoomuna haada hal shahaadada oo Somaliland leedahay oo si khayr sharciga ku baxday ma ogi. Waanu adkaynay arrintaa runtiina, waxyaalahaanu ka dhaaranay bay ka mid tahay inaanan ayna inaga bixin si sahlan. Marka waxa weeye waanu aad baanu u xafidnaa, process badan bay martaa oo intaasoo xafiis bay iska daba martaa. Waxa qofka lagu baadhaa sawirkii uu imtixaanka ku galay markiisii hore ayaa la soo saaraa korka koowaadba. Xasan ma yahay ninkan, ninkii xaqa u lahaa ma yahay? Markaasaa dabeete magaca halkaa ku qoran baa la eegayaa, markaasaa computerkii la kili garaynaya, markaasuu soo baxaya, markiskii baa la qorayaa, form baa laga buuxinayaa. Formkaa waxaa ku qoran shahaadada waxaa qaadi kara qofka xaq u leh, ardayga ah iyo waalidkiisunbaa qaadi kara, cid kale looga dhiibi karaa ma jiro. Waxa weeye sawirkii wixii baa la isku eegaya, waayo ardayda mar dambe sawir ma weydiino. Imtixaanka markay gelayaan sawirkii laga qaaday baan u kayd garaynaa. Kaas iminka ardaydii 99 2000 ka baxday sawiradoodii hadday maanta soo doontaan ID kaarkoogii berigaa sawirkii ka hadhay waan haynaa koobigii, oo ninka xataa yar dhalinyarta cuslaaday noqday ee raba inuu dhalinyaro iska dhig wuu soo dooran karaa.
doonaya inuu dhalinyaro iska
Waa u haynaa sawirkii waqtigaa
Sawirkii 2000 aad ka qaadeen.
Waan ka qaad, waan haynaa.
Kayd fiican baa haysan.
Waxa Kayd wanaagsan waxaan is odhan karaa anoon runtii faaninayn, waa meelaha ugu kaydka wanaagsan ee Somaliland ba xafiiska imtixaanaadku ka yahay, oo nin waliba maanta hadduu u baahdo, Xasan Gaadhi hadduu maanta shahaadiisii dugsiga sare u baahdo uu ka baxo, 99 hadduu ka baxay wuu helayaa, ID kaarkii waktigaa wuu helayaa. Soo maad garan, waa loo baarayaa, sawirkii waktigaa wuu helayaa, soo maad garan. Marka waxa weeye runtii xaggaa aad iyo aad baan mataqaanaa. Waxaa weliba nasiib wanaaga iminka cid alla cid naga caawiso hay-adii ma jiro. Xafiiska imtixaanaadku iminka isagaa iswada. Iminka sanadkan laga bilaabana anagoo fulino digreetadii madaxweynaha, waa tii la yidhi wax alla wixii dhaqaale soo gala xafiisyada ee dakhli soo gala Khasnada dowladda ha lagu wareejiyo. Waxaan ka mid ahayn kow ammaanka ahayn baan odhan karaa xafiiskii koowaad ee wareejiyey oo lacagtii shahaadadii anagu qaadi jirnay iyo tii roll numberka imtixaanaadka labadaba waanu saxeexnay.
Lacagtii shahaadada aad ku qaadi jirteen khasnada
Tii shahaadada imika xafiis baanu ka dhex siinay, weliba qolka iyaga ka siinay xaruntayada wasaaradda maaliyadda. Runtii oon halkan aad uga mahadnaqayo oo si fiican iyaduna noola shaqaysay, aanu si fiican iskula garanay wasaaradda waxbarashada, wasiirka, agaasimaha guud. Waxaanu isla garanay markiiba inaan noqono qolada ugu horeysa ee waxaa digreetada madaxweynaha fulinaysa. Runtii ilaa imika waxa weeye shilin lacaga xafiiska iyaga imtixaanaadku ma qabto. Halkaana aad baan ugu mahadnaqayaa wasaaradda maaliyadda iyo qarankaba. Dacaydo badan baa naga haystay, waxaa loo haystay in meeshaa in lacaga lagu lunsado, lacaga lagu cuno.
In lacaga lagu
Iminka annaga magacayagii baa dhismay, waxaana dib un baanu u gelin jirnay. Iminkana dowladdu dib un bay u gelinaysaa baahidayadii un baanu u qoranay.
In bay u qoratay.
Siduun baa dibna loogu soo accountaygu baana loogu soo shubaya. Tii aan anagu awal isticmaali jirnay un baa naloo soo sharciyeynaya sideedii, iyadoo aan lacagteedii cid naga qaadanaysaana ma jirto in loo kordhiyo mooye, iyadun baa dibna loogu soo celinaya. Xafiiska iyagana waan ka dhaadhicinay, waanu ka shirnay. Raggaa shaqaynaya way og yihiin miisaaniyaddana loogu soo daraya siduu qaranku ballan qaaday. Annagana sumcad xumadii iyo Daa'uud baa sanad walba $500,000 baa jeebadiisa ku dhacday baanu ka raysanayna.
Oo qasnada dowladda ku dhacaysa.
Khasnada dowladda Runtii.
ee dhexe ku dhacaysa. Guddoomiye, marka loo eego berigaa hore aad sheegayso sida dee la ogyahay dadkii hore way dhici jireen, ardaydii hore arday badan baa dhici jirtay, wax yar baa baasi jiray, waalku waa adkaa. Imika inta dhacdaa waa yarta. Maxaa isbedelay?
Waxa isbedelay IT-da. Waxaan la idhaha electroniga. Sidan muu ahayn berigaa. Waan xasuustaayo berigaa hore intaan electronigu san inagu noqon, caruurta inta 10-ka ugu sarreeya gala ama inanka ugu sarreeya wuxuu ahaa dadka danyartaa. Waxaan garanayaa waashmaanka iskuulka oo kale inankiisiyey buu noqon jiray. Beri waxaan garanayaa inan reer Puntland ayaa Somaliland oo dhan wanka u galay. Case study baanu samayn jirnay ardayga wanka gala ugu sarreeya Somaliland, bal hadda taarikh nololeedkiisa inaan daba galo. Beri waxaan garanayaa ardayga ugu sarreeya wuxuu arday reer Puntland waxaa haysay ayeydii.
Ayeydii baa halkan ku haysay.
Ayeydii baa halkan ku haysay. Isagaan Somaliland oo dhan wanka u galay. Sababtu waxayd waxa kaloo kale sanad kalena aan u kuurgalay inankii gala isna wanka u galay, oday waashmaana oo Sheekh Madar ka ahaa iskuulka Sheekh Madar waashmaan ayaa dhalay. Waxa markaa danyartaasaa geli jirtay wanka, sababtoo ah laguma hanjabi jirin electroniganoo dee ardaygu wuxuu akhristay maskaxdiisa ah ayuu shaqayn jiray.
Hadhowna goobta la tegi jiray.
Iminka intii dambe ee waxaan yimid waxaa top 10-ka geli jiray ardaydan electroniga ama tijaartu dhashay. Sababtuna waa maxay? Ardaygiiba laba moobil iyo saddex moobil, xaafadii oo dhan buu moobilada kasoo urursanaya. Markaas haddaad laba ku qabatid, haddana laba kaloo haystaa. Waxaan xasuustaa mar aanu shan moobil arday ku qabanay.
Arday keliya?
Arday keliya ayaan xasuustaa oo kolba laba lagu qabanayay. Marka waxa weye markii dambe waan anna in badan baan ka qayliyey ilaa yoomina ahaada dhibka ina haysata maanta waxa weeye in bahalkaasa horta waxaanu haynaa iminka oo xafiiska imtixaanaadka yaalla 2400 oo moobil oo weliba iPhone u badan oo arday laga qaaday oo sidooda halkaa ku gaboobayo oo ku dhimanaya. Waayo ardaygiina loo de gaari contraband lagu qabtay oo waa la xukumo. Xeerka marka hore aan uu sii sheegnay ugu qoran tahayoo xeer Hoosaad haa, inaanu midda kale arday una soo qaadan karin goobta imtixaanka, una la iman karin.
inaanu dib u helin.
Marka imikadan waan iska haynaa. Soo maad garan halkaas intay iskaga gaboobayaan ku baaba'ayaan. Waxa weeye ilaa imika waan iska imika markaa imika sanadkii
Miyaan xeerka lagu dara karin in mowlada 2400 waaba lacag fiican inta xeer loo sameeyo la yidhaaho sidan waxa loo xaraasho maaragtay waxyaabaha dowladda oo kale?
Waxay yidhahdeen sharci uma hayno qolada xeer ilaalintu, xataa qaar qolaanu kala tashanay inta badan. Marka anagu waxaan sunuun halkaa iska taalla haddii dowladdu si looga faa'iideynayo ma qarino, dee mar walba saxaafadaanu ka sheegnaa. Way waxa weeye haddaa qof cidna lama siin karo, cidna ma isticmaali karto, dee qofkii lahaa ayaa dee ayaa dee iskale waxan waa xuquuq qof leeyahay, qof dembi galay.
ayaa
Marka waxa weeye qaranku way imkana waa u taallaa si loogu talinayo. Wasaaradda waxbarashaduna way ogtahay, inaguna waanu ognahay, qarankuna ha ogaado. Ciddii aqoon-yahana tala keenaysa ee haysana waa ka aqbalana. Waabanu iska daynay imika intii dambe oo waxaanu samaynay awal arday waxaan samayn jirnay markaan moobilka ka qaadno imtixaanka lagama cancel garin jirin. Imika waxaanu ku bedelnay mar haddiina moobiladii aanay dadkii daynayno wadaanuun inta moobilka la iska daayay, imika waxaanu samaynay ardayga moobilka kaba qaadna haddii lagu qabto imtixaanka laga cancel garaynaya. Waxaanu imika rabnaa inaanu gaadhno heer laga maarmo moobilka oo imtixaanaadka ardaydaba aanu kala duno, tijaabaanu ku haynaa.
Oo qof waliba gaar noqdo.
Qof waliba gaar noqdo.
Imtixaankiisu isagoo haddana cadaaladii aan laga tegayn, oo haddii ubax adiga lagu weydiiyo, inankana ubaxun baa la weydiinaya, laakiin imtixaankii isku mid ma noqonayo, waa uu kala duwanaanaya. Waa inuu cutubkii unbuu ka koobnaanaya, waa inuu kala duwanaadaa si auna qofna qof ugu micin. Soo maad garan? Ayaa ardaydii waa laga kari waayey, moobiladii lama karayo. Marka innagana waxa weeye dhaqankeenu le Somaliland wuu baaba'aya. Somaliland tacliin bay dee wax ku ahayd. Da'yarteena iminku riwaayad bay u haystaan oo moobilkaabay ku kalsoon yihiin, macallinka waxay kaga kalsoon yihiin moobilka. Taana qolada saxaafadda mar walbana waan u bandhignaa. Iminka inkastood moodid beri dhowtoon jaamacadaha ku tijaabinay, faa'iido badan baanu ka helnay. Haddana dee waxa waa kuwii rabsadii ugu badnayd baa nagu dhacday, oo dee ardaydii xoog bay isticmaalayaanba. Oo dee waxa weeye ma rabna inuu markaa imtixaan arday nagaga dhinto, arday in lagu dilo imtixaan mustaqbal inagoo qof raadinan haddana qof ku dilo dee ma wanaagsana.
Maaha.
Marka carruurtan wacyigelin fara badan baanu ku haynaa in bahalkan ma taqaannaa moobilka ah ay ka waantoobaan.
Marka ardaydu inay dhaca weydo waxa qayb kaa moobilka oo tusaale ahaan
Waxaa way dhacaan in fact, laakiin dhicidii la rabay bayna dhicin, way dhacaan. Tagale ardaygu markuu dhiig keeno ade wuu hooseeyaa. Ardaygu waxay ku tartamaysaa jaamacadu gradekii ay doonayeen, A iyo B iyo C. Marka hadduu xataa D keeno ama D plus keeno, Maxaa mana dhicin.
waa iska dhicisoo kale.
Laakiin waa gudub.
Waa gudub.
Soo maad garan? Laakiin de wuu isgaranaya ardaygaasi, waxa weeye waa inuu meeliha uu doonayo ma gaari karayo. Marka way dhacaan imkana xataa way sanadka dhaweysa waxbaa dhacay, way yar yihiin mooyiye. Haddana waxaa jira nimanka badan oo aqoon-yahano aaminsanba inaan dhicidaba loo baahnayn, inkastoo inagu dee taa ka bixi karin oo dalalka hore u maray baa taa ku dhaqmaya inagu carruurta dee haa waxaasay dee yidhaahdaan, laakiin dee dhicidii waxaa ma qorno.
Ay leeyihiin qofkii baa laga yaabaa inuu dhaawac soo gaadho ama inuu isdilo
Waxa weeye markiiskun baa la qoraa, ardaygu wuu yaqaanaa uun inuu ma taqaannaa halkii la rabay una gaadhin.
Halkii aanu gaadhin.
Ha, laakiin kuma qorno wuu dhacay iyo waa kan iyo waxaa ma qorno.
F iyo
Ha, laakiin isaguba ardaygu is arkayo, wuu yaqaanaa ardaydu wixii lagu gudbayo.
Gudoomiye, maxaa keenay inaad 10 topkii ama 10kii arday ugu sarreeyey Somaliland aad joojisaan?
Waxa keenay bulshadeenu waa bulsho aad hadalka uga shaqaysa. Hadalkiibaa batay bulshada. Waxay yidhaahdeen kol aniga iyo waxaa laisku kaayanabay iskuulkii la odhan jiray Nooridiin, oo iskuul runtii aad u dadaala ahaa, ayaa xataa bar la isku kaayanabayoo. Waxaa jira iskuulka Nooridiin halkan oo iskuulka kuleeyahay, qisa yaroo cajiiba kaaga sheekeynaya. Ayaa waxa weeye xaajiyadayda, xaaskayga ayaa dukaan ku haysatay isagoo Nooridiinba jirin. Dabadeeto Nooridiin baa dhulkii lagu wareejiyey.
Haye, oo laga iibiyey.
Laga iibiyey. Inantan xaaskaygaa waxaa dhulka lahaa abtigeed, inuu abtiya. Marka wuxuu yidhi intan abtigu ahay laga saari maayo, iyadu way joogaysaa, dadkii kale o dhan waa laga wada saaray. Nuuridiin baa lagu wareejiyey. Iyada dukaankeygii waa la daayey. Nuuridiin markaa isaguna meesha dukaan mudda ka furanaya. Iskuulkiina de waa kan ardayntii kale kalaase ka dhigtay. Markaa toobtankana wuu gelayey. Markiiba sawir Filim baa markaasaa la yidhi waa kan Daawud xaajiyadiisii.
Waxbaa la isu geeyey.
Marka dadkeena aad waxuma hubsadaan inta badan, moogtahay, oo aayadda qur-aankaaba ka hor Haa, uma oga husayna baaraan maa dadkeena wax ma baaraan inta badan.
Maba eegin ba inay Nuuraddiin uga soo horreysay.
Haddii iminka la yidhaa iminka haddaynu caawa war iminka halkaa ka sheegna labadeedu, warkiiba inaga laynoola imanoo wax lagu daray. Marka waxyaalahan dadkeena in Ilaahay looga baqa looga baahan yaho markaad war sheegaysid, waa kan dee Ilaahay noo sheegay wain jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuudi ayaa de meeshii ka maqan. Waxaan xasuustaa dadka oo dhan baa aaminay, iyo ardayda oo dhan iyo dad waaweyn ayaa waxay aamineen inuu Nuuraddiin aniga ii furay dukaankan, dabeete aanu shirkad nahay.
Dabeetana adiguna tan toobka siiso.
Ana tubtanka aan imtixaankaba siiyo, wax noocaasa. Laakiin dee kalsooni baan qabo, dee Ilaahay baa adduunkan tasarufkeyga leh, isagana adduunyada kala xukuma. Weligay wax iimay dhiminoo Nuuraddiin saasaa lagu odhan, Nuuradiinna wax kumaan yeelin, cid kalena wax kumaan yeelin. Nuuradiin hadduu tobtanka kale waan siin jiruun, wixii la doono ha la sheego, because adigu markaad Ilaahay ku og yahood isku kalsoon tahay, dee biniaadmigu waxay sheegeen iyaga u taala. Waanan ogaa beri dambaan mar ka sheekeeyo, dad badan baa yaabay oo dambaabi jiro, dee xataa macallimiinta qaar dambaabayeen, kormeerayaal baa dambaabayeen. Nin waxaan garanaya, xataa ma sheegay magaciise, Samsam markay wasiirka noo ahayd, warar fara badan baa xataa loo geeyey. Waan garanaya qaar fara badanoo qaar baa xataa waxay odhan jireen, meelaha ka odhan jireen, annagaa arkaynin Nuuradiino daa u 10,000 siinaya ay qaar odhan jireen, oo warka laii keeni jiray iyagoo waxaan kaasa mana dhicin weligeed. Ilaa berigii dambe mahad xajka isagoo jooga ayay Samsam iyo ku kulmeen. Uu yidhi, Samsami ma kuu dhaartaa waxa ninkaa laga sheegaya inaan waxba ka jirin, xaramkii Ilaahay baan dhex joognaay ayaan garanaya. Soo maad garan? Marka waxyaalahaas oo dhan wayna soo wada mareen.
Markaasaad go'aan kan qaadatay in la joojiyo tan toob?
Waxa maye, anaguba maanu qaadan, anigu danba kama lahayno.
Umaan joojino dee, mar hadduu Ilaahay ku og yahay. Ta kale, 10-ka arday ugu sarreeya warqadahooga gaar baanu dhigi jirnay. Nin kasta oo yimaada ama ka cawda ama waxaa sheega, warqadahun baanu hordhigi lahayn. Ilaa imika waanu haynaa arday top 10-ka geli jirtay waraaqahooga. Ninkii dood ka qaba waa la hordhigayaa, adigu sax baa la leeyahay oo ka soo saar cidda ka sarreysa kale ee laga tegey. Waxaa joojiyey maye, tartankiibaa wuxuu noqday iskuulladiibaa qaarkood inay 10 arday oo gaara Wax u baraan ayaa soo dhacday.
gaar wax u baraan.
Waxaa kaloo dhacday inay iskuulladii ku tartamaan oo culays badan geliyaan inay 10-kaa ugu sarreysa yeeshaan oo halkii aqoonta ahayd waxyaalo kale yimaadaan. Iyo markaa wasiirkii joogay runtii oo isaguna xataa doono u tuhunsanaada inay waxa la dadku sheegayaan wax ka jiraan ayaa mataqaanaa ayaanu ku joojinay. Sidaasayna ahayd. Laakiin dee imkana top 10-kii arday iskuul walba way soog yihiinoo marka imtixaanka la soo saaro ardaydu way iska warhaysaa, iskuulladuna way iska warhayaan, soo maad garan? Way isgaran karaan oo dee waxa weeye waa nin waliba wuu fahmayaa markiskiisa wuu haystaa isagoo dhibca ah, soo maad garan?
Laakiin ma suurtagal ma tahay in arrintaasi ay hoos u dhigtay in ardaydu ay waxbarashada ku dadaalaan? Oo tusaale ahaan oo kale ardaydu berigood waxay ku dadaali jirtay tan topka aan galo, waayo tusaale ahaan anigu waxaan xasuustaa shakhsiyan arday iskuulkeygii sanadkii naga horreeyey form fourka gelayay ayaa imtixaankii ka hadhay. Wuxuu uga hadhay oo uu yidhi, waxaan doonayaa in aan tan topka Somaliland galo oo idinka aan idinla galo, yacni sanad baan wax sii Sii kororsanaya.
kordhinsanaya.
Inkastoo aanu gelin, haddana dee ardaygaasi saas u dadaalayay.
Way jirto annaga, laakiin waa naloo arko aniga kule markii hore waxa dadka qaar u fahmsanayeen in top 10-kaba marmarka qaarkood annaga mashruucaanu ka dhigano oo weliba Nuurudiin oo kale shirkad kula nahay, waa inta badan isagaa geli jiro u badnaa marka laga reebay iskuulkan SOS la odhan jiray berigaa oo imika Faara la yidhaa runtii. Kolka laga reebo inta badan isagaa hogaamin jiray. Dadku markaa may eegi jirin dadkeenu waxu fiirsan baan kuu sheegayaa. Nuurudiin iskuulla fara imtixaano fara badan buu geli jiray oo kuwa Carabta oo Urdun iyo qolo jaamacadda Carabtii iyo Muslimkii waxayd garan maayay imtixaan bay qaadi jireen. Imtixaanaadkaasoo dhan anigu follow up baan ku samayn jiray, waan dabageli jiray. Saddexda arday ama afarta arday oo horeeya isagay noqon jireen. Waxaan xasuustaa jaamacaddan Hargeysa nin Allah ha u naxariista Deeriye la yidhaayo qaybta mirsiga haysan jiray oo nin aad u wanaagsan ahaa, Ilaaha u naxariista Deeriye, ardayda ugu sarreysuu qaadan jiray. Imtixaan buu kasii qaadi jiray, kaayaga maha, imtixaan dambuu kasii qaadi jiray. Waxaan xasuustaa 20-ka ugu sarreeya ama 15-ka ugu sarreeya Nuurudiin bay noqon jireen. Dadku marka halkaa wax kamay eegi jirin, way anagu imtixaankaa ma maamulno, mananu maamuli jirin. In markaa arday dhisan bay ahaayeen dee, soo maad garan? Laakiin iyagu xaggan baa dadku si kaloo vice versa hadday doonaan U eegayeen.
uu qaatay.
Runtiina iskuullada kale dowladduna way dadaali jireen, laakiin dee mar walba way ka facilities badnaayeenoo macallimiinta ugu fiican bay xulan jireen iskuullada privateka, oo weliba Nuurudiinka ka tahay lacag fiican buu siin jiray. Laaba buu lahaa ayna iskuulladan kale dowladdu lahayn oo ilaa maanta uu leeyahay. Markaa sidaasay ahayd.
Iminka ma isku soo dhawaadeen iskuuladii dowladda iyo kuwii privateka ah?
Ha, imika aad iyo aad bay iskugu dhow yihiin. Weliba imika runtii shirkan cusubi dadaal fara badan iyo wasaaraddan cusubi oo agaasimaha iyo wasiiru dowladda waxoo dhan isku dar, aad baa imika waxaa la dhisay qaybtii mataqaanaa tayada oo kormeerka aad loo xoojiyey, kormeerkaa la badiyey. Aad bay imika mataqaanaa runtii loo dadaalaa, waana la kormeero ilaa wasiiru dowlaha iyo wasiirka iyo udiishi. Waxa weye imika aad bay mataqaanaa wasaaraddu runtii dadaal waana isku soo imika iskuullada dowladda aad iskuulo badan oo dhisan baa jira, John iyo Maxamuud Axmed Cali iyo Gacali, iskuullada dowladda badidoodu imika ha way wanaagsan. Weliba sanadkii dhaweyto 26-ka John iyo muxuu ahaa Maxamuud Axmed Cali iyo iskuuladii aad u sarreeyey bay ka mid ahaayeen runtii. Marka aad baa imika la iskugu soo dhow yahay.
Aan guddoomiye, dee waxyaabo badan baa ku soo maray, dhacdooyin la yaab labaa ku soo maray, bal laba saddex dhacdooyinkii kugu la yaabka badnaa.
Waxaa igu yaab badnaa anigii nin Afrikaan ahoo gaalahoo la odhan jiray la yidhaha Paul Chega oo Kenyaati ayaa consultant xafiiska imtixaanaadka ka ahaa. Maalin maalmaha ka mid aanu damacnay inaan iskuulkan Axmed Gurey soo kormeerno Ee Hargeysa.
Hargeysa.
Show fasalkanow imtixaanka la geliyanu kormeerayno, habeennimadiibay buug iyo inan bay sii saareen. Intii la furay halkan layrkii wax laga geliya, arday lasii geliyey meesha.
Siliigaa la geliyey.
Siliiga arday lasii geliyey. Annagu ma ogin. Aniga gaalkii iyo qoladii socotay kalaas baanu gallay. Ilaahay amarkiisa kalaaskii aanu gelaynay, aanu insaanu la hadlaynay, dee waa xigmad Ilaahay ka watay, isagaa ogo, xigmad unbay iska ahayde. Yarkii waxaa la soo go'ay siliigii baa la soo go'ay
Idigoo barti fadhiya.
Anagoo meeshii taagan.
Idigoo taagan.
Anagoo taagtaagan ardaydii la hadlaynaa. Waxaan ku idhi Inuu madfac soo dhacaa la moodo, nin xasuustay xataa buugta xusuus qorkeenu wadanay iska da albaabkii.
Haye.
Anigu weli waxaan leeyahay albaabkii inaanu fardadii kale inaanu jabinaa baan u malayno si ay goor aanu banaankii u baxnay.
Haye.
Aniga gaalkii isaga waxaa laga soo qabtay, ninkii waxaa laga soo qabtay banaankii dad ka soo qabteen oo la yidhi ha oo de ha waxaan u qaadanay moogta.
Ninkii gaalka ah, Afrikaanka, Afrikaanka.
Horta inta igu yaabka badanee isoo martay, ardaygii imikaba garan mayno meel uu ka baxay, sida de bulankii uu dhex yaacay moogta.
Haye. Haye.
Qisadii horta igu yaabka badnayd taas oo ilaa markaan xasuusto, yani xarfadda ay sameynayeen, buugtii dugsiga dhexoo dhanna way soo daadatay.
Buugtii ay meesha ku gureen.
Iyo meesha ku gurteen.
Haye. Talo miyuu soo sheegayay markaa?
Dee halkaas waxa weeye kolkay su'aalaha eg su'aalaha loo tuurayay inta adigu fasal wada shaqeeyo haatee oo markaa hadduu doono macallimiintaaba waxbaa dee jiray.
Haye, ha. Haye. Haye.
Marka hadday doonaan su'aalaha loo tuurayey inta la duuduubo, isaguna su'aalo intuu ka soo jawaabo buugtiibu wada hayaaye ayaa halkaa laga soo tuurayey.
Haye. Haye. Haye.
Aduu mashruuc yar baa meesha ka jiray. Horta taasaa igu yaabka badnayd.
Haye.
Wax kaloo jiray had iyo jeer igu yaab, wax kaloo iyaduna yaab nagu soo maray, arday dhagoole ah yaa dhacay
Haye.
oo fasalladan caadigaa la dhiganayay.
Haye.
Bal haddaba ardaygii aduu ka dhaadhici waa dhacday.
Ma dhicin buuri.
Isagu uniformku iska soo toshay, eid buu ahaa.
Haye.
Secondarygii Faarax Xubaar buu iska tegay form one-kii.
Haye.
Annaguna waxbaanu kantarooleyno wakaaso. Bal haddaba yaa ka dhaadhicinaya inaad dhacday? Aabbihii baanu u yeedhnay. Aabbihii wuxuu yidhi wada ninku uu maskaxda qofka ninku hadduu caynkan dhowo waa dee oday qudhiis wuxuu la rabaa inuu form one ka fadhiistay, soo garan maysa.
Waa.
Annagana markaa very serious baanu naho, cadaaladana waanu eegeynaa, waxaananu leenahay dee kuwii kale dhacay buu la xuquuq yahay.
Lamana qabsan kara laga yaabaa.
Yani adigu kolkii dambe boardkii annagaa fadhiisanay, executive-ka iyagii baanu fadhiisinay.
Haye. Haye.
Way waxay noqotay maalintii dambe ninkii intuu qurro soo jabsaday ayuu xafiiskii noogu yimid dhagoolkii uu leeyahay halay dee adigu maba xataa isma afgareen, cid nooga turjumaysaa ma jirto.
Haye. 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 Waa.
Dee dabeeto si psychology ah ayaanu waa sasabnayo, maxaad rabtaayo dee sabtu fiifiqay iskuulkii waa tegaysaa baanu nihi, beri noo kaalay.
Haye. Haye. Haye.
Waxaan samaynay markaa annagii baa fadhiisanay guddiga iyagii executive-ka ahaa. Dabeeto waxaanu garannay war ninkan dee ama naftiisu wax yeelaya ama nafaheenu wax yeelayaayo, waa ninkani waxba wuxuu haystaa in wax laga xaasidaye.
Haye.
Ha soo ogaadee, aynu board ahaan intaan fadhiisano qoraal samayno inaan ninkaa automatic promotion Aynu siinay inuu form one-ka tago.
Aanu dalacsiino. Aynu siinay, Haye.
Soo maad garan?
Haye.
Tii baanu samaynay, sidii baanu ku fadhiisinay, sidii baan ku kala badbaadnay ninkaa.
Haye. Haye. Ma sii daba gasheen ninkii, ma la qabsaday?
Haayo, markii dambena form fourkii uu ka baxay isagoo iska liito, grade hoose ah buu kaga baxay runtii.
Haye.
Tagad yaa badnayd ee ay soo martay waxay ahayd arday baa iskuulka register garaysnaa uladii laga soo bilaabo. Ardaygaas aabihii dibaduu ka shaqayn jiray, hooyadii malaha la joogaa, uu iska register garaysan yahay.
Haye.
Magaciisa waxaa ma sheego.
Haye.
Ardaygaasi waa loo galaa imtixaanka ka soo bilow dugsigii dhexe ilaa kii sare.
Haye. Haye.
Waxay noogu yaab badnayd jaamacadda
Qof kalaa u galaa.
Dadun baa u gala.
Haye.
Qaab noocaasu ku soo socday, dee anagu ma ogin.
Haye.
Annagu form fourkii baanu sallay, bacayrkii uu ka soo gudbay form fourkii buu Faarax Oomaar ku geliyo. Ilaahay amarkiisa biologyga maadadii ahayd ayaa sawirkii kaadhka ninkan fadhiya iyo sawirkiibaa isyeelan waaya, waayo ardayga imtixaanka geliya arday walba sawirkiisa la hordhigaa.
Haye. Ha. Haye.
Markaa macallimiintu way isbedelaan, macallinkan maalintan ilaaliye nin soo jeego foojigan ahaa.
Haye.
Ninkiibaa kii inankii qabtay, markaasuu yidhi war sawirkan adiga maaha, waa sidee?
Haye.
Dee waanu qabanno, wuxuu noqday nin aan u gelaya arday buu u gelayay.
Haye. Haye.
Wixii baanu baadhno maadooyinkii, wuxuu noo sheegay inuu maadooyinka oo dhanba isagu au galay.
U galay. Haye.
Waanu garanay.
Waa caadi baa tahay.
Waa sax, iska tag adigu.
Haye.
Kolkuu runtii noo sheegay isagii waanu yar xidhnay, waanu sii daynay, isagii baanu u yeedhanay sawirka lahaa.
Haye.
Ardaygiyo murayo waa kaasoo waa markii imtixaanku soo baxay, soo garan maysid.
Haye.
Kii baa noo yimid.
Haye.
Imtixaanki waa nagan saxnay, imtixaankiisa ninkaa gaar baan markaa u dhignay.
Haye.
Ilan isagu kama shaqayne.
Haye.
Waxaanu nisnidhi ila ninkan waxbaba ma qoro.
Gebigiisuba.
Gebigiisuba.
Haye.
Un dee wax yaroo iska mulmulaaqa mooye, sow shaqaba kuma leh.
Haye. Haye.
Waxa dhacay kolkii imtixaankaanu shahaadaduu soo doontay, Kolkuu halkaa soo socday, ninkun uu noo calaamadsan yahay, wadayna shahaad siina ma rabna, imtixaankii waanu soconay, waxa nin kalaa leh ayaanu isla garan karna. War markaa ninkii aynu doondoonay soo socda, xarfaduu sameeyey wuxuu ku soo xidhay halkan plaster, si aan loo odhan foomka foom baa la buuxiyaa, si aan foomkii u buuxin ayuu plaster halkaa ku soo xidhay. Mid imtixaanuu nala shaqeeyo, Maxamuud Yaraa la yidhaha, kaan kula ninkaan kula naf yaro shahaado qaabilsan ayaa yaan war markaa ninkii inankii soo socda eh.
Bal ka war hay.
Balka weyn kolkuu inoo soo galo iidaa anigaa su'aala weydiin doone. Markaasuu laakiin adiga gacanta siduu leeyahay iyo duubnidu isma laha, gacantiisa iminka siduu u gacantu u dhaqdhaqaaqa u shaqaynayso iyo duubnida isma lehe, bal haynu eeg.
u dhaqdhaqaajinayo.
Markuu noo soo galay buu isagoo sidaa gacantii u haya ayaa nuydo, haye bal warran oo khayro, bal warran oo khayro, hebel baa tahay, haa, maxaa doonaysay? Shahaadii oo dee maadaa imtixaankaba ka shaqeeyey? Dee maye, waan ka shaqeeyey, maadada aad ku qabateen un buu ii galay, inta kale anaa ka shaqeeyey oo waa kanoo maadaa huba, haa, haye, iminka haddii lagu dhigo imtixaan ma ka shaqeyn karta? Markaasuu yihi maya. Imtixaan haddaan iminka kaa qaadna ma ka shaqeyn karta? Maya. Maya, waaba gacantaabana waxba ma qori karaba. Dee foomkii shahaada lagu qaatay yaa kuu buuxinaya? Dee waxaan rabaa inaad idinku ii buuxisaan. Kii un baa yidhi intaan saa islaan intuu saa gacantii dhab u siiyey un buu yidhi, mayadaa kuma xanuunaysa, waxaad anaga noo sheegaysaa, dhab intuu siiyey. Dee soo damqada ma ahayn? Maba damqan. Yarkii intuu yaxyaxay buu yidhi, guddoomiyey, adiga keligaa baan ku rabaa, banaanka igu soo baxa. Waanu baxay. Geed halkan ila hoos tegey. Wixii si dhab tahayd buu ii sheegay. Wuxuu yidhi cilmigan waa cilmi aan ku soo Caalamay.
caana maalay.
Markaasaa oo markaa dee ma jaamacad baad imika maxaad garanaysaa jaamacad ku geli? Iyadana waan ka bixin buu haddaad shahaada isiisaan, haddaad shahaada isiisaan jaamacaddana waan ka soo bixi.
Iyadu si unba markaa ninkaas waxaasoo dadaal wuxuu gelaya aabihii buu qancinayaa baa laga yaabaa.
Dee Haa, odaygiina ma oga. Islaantii baa joogta, waxaa noogu daray dee shahaad sii mayna, waa nuu diidnay. Marka islaantii halkan noogu timid maalintii dambe ay tiri reerkii uu kala tegaya, reerkaa miyaa duminaysaan? Sidee la yeelayaa? Ta noogu yaabka badnayd iyadoo mucjisada noogu mucjiso badnayd taas iyaduna ahayd.
taasee
Iyadana case study baan ku samaynayoo case studygaa dambe go'aankii aanu qaadanay cidna uma sheegno. Go'aan baan isagana ka qaadanay oo adigu reerkiina waanu badbaadinay, anaguna waa isbadbaadinay. Ha, ninkiina siba khad baanu u samaynay. Marka taasna waa wada waxa weeye xal baanu keennay moogta, oo reerkaa islaameedna inuu dumana waanu dunida ninka aabe ilaa intaasoo sane wax soo dirayay, waxay islaantii kana uu birayn, reerkuna wuu baabi'i.
Reerkuna uu baabi'i.
Ha, marka adigu xalna waanu samaynay. Isagiina ninkiina talooyin badan baanu siinayoo talooyin badan buu qaato. Adigu markii dambe dee nin jiraan isagiina ka dhignay oo qaab kalaan ula tiriid garaynay.
Qaab kale aad ula tiriid.
Ha ha.
Gudoomiye Daawadow, dee imtixaanaad badan baad soo martay, waayo badan baad soo martay. Weligaa iyadoo imtixaan lagu jiro ardayda waxyaaba nin aad adag weligaa ma naxday oo arday ama u naxday ama qishaya ama waxo si uun ma
Horta sidayda kale dadku xafiiskaygu markay xamanayaan waxay igu tilmaamaan dadka naxariista badan le inaan ka mid ahay. Laakiin mid run baan kuu sheegaya, imtixaanka kuma naxo, ugama naxa cidna. Kolkaa u naxeen feebar u sameeya waxay qofku inaanu rigsaam dambe ka qaadno. Laakiin weligeed may dhicin, Xasanow, intaa aan joogay inaanu qof shahaadad siinay aan imtixaan gelin. Markaa way dhacdaa arday imtixaanka dhexdiisa, weliba hablaha iyo naxa. Markaa waxaan garanaya maalin xataa uu dhinta, Allah u naxariistay, agaasimihii guud oo wasaaradda waxbarashada ahaa hore, annagoo wada socono Maxamuud Axmed Cali galnay fasal, in yar buu iga horreeyey. Way arkeen ana daba socdo. Agaasimihii ku yidhahdeen Daawuduuna noo soo gelin, kalaas hable ahaayeen moogta. Markaasuu maxaa dhacay? Alla alla macallin, waxay inuu Daawud noo soo gelino. Adugu albaabkii baan istaago, qaar badan baa gariiray moogta. Soo maad garan? Oo waxa weeye Ha, qaar ba arday oo iska naxaan.
wejigaagii.
Marka laakiin sida kale aan ugu naxariisanaa, imtixaankaa looguma naxariisto. Laakiin ardayga kolka imtixaanka xataa la saxayo, ardayga dadaalay ma jeclin ardayda dhicidooda, kumana faraxno runtii. Hadda waa ilmaha iyagoo kale. Ninama jeclin ilmihiisa inuu dhaco. Annagu waxaan jecelahay inay wada baasaan oo wada gudbaan. Waxaanan ku dadaalaa arday waliba sidii uu maarkiis ku heli lahaa runtii. Waad aragto xataa iminka imtixaanaadka 40% bay ardaydeenu inta badan, soo maad garan, aad uma dadaala 40%-ka. Haddii iminka ardaydeenu dadaalkoogu aad u badan yahay, 50 baanu ka dhigi lahayn iyo ka sare, soo maad garan. Waanu ugu naxariisanaa sixitaanka inuu ardayga dadaala, bal at least inuuna ardaygu khasaarin, laakiin inaan wax tarno. De kitaab baan gacanta saarnaa, sanad walba waan dhaaranaa. Anaa ugu hor dhaarta, istaafka xafiiska o dhan waan dhaarinaa.
Waxa imtixaanka nagala shaqeeyo o dhan waa la dhaariyaa. Dee dhaartii baa ku Waa la dhaariyaa, ha, supervisor, ha, ilaaliyayaasha.
Supervisorada waa la dhaariyaa.
Cid ku lug le imtixaanaadka la dhaari ma jiro. Waxaa ardayda wuxu taraya aakhiro dee, laakiin qaar baaba qalad fahansan. Waayo waxaan garanayaa waxaanu qabanay mobiladaanu hayno waxaa ka mid a codod baa ku wada duuban, waanu dhegeysanaa. Mid baa wuxuu leeyahay ardayda intuu u qishay diintii, meeshana sheegi maaye, macallinkana sheegi maaye. Macallin baa intuu arday diintii u qishay ayaa wuxuu leeyahay: "Ardayay, ii soo duceeya, waanigaa idiin qishay inuu Ilaahay jannada i geeyo." Xagguu janno ka geli? Man qashanaa falaysa minaa buu Nebi Maxamed yidhi alay slam, naar buu gelayaaye. Marka eeg, yani waa qish, arday buu isdhaafinaya, kalaas buu u heelinaya, kalaasyadii kale uma sheegayo, cadaalad darruu samaynaya, arday buu isdhaafinaya, haddana wuxuu leeyahay ii soo duceeya. Eeg, waa nin de marka aad arkaysaa inuuna maskaxiyan isagu qudhiisu caadi ahayn. Qishkani waa kii laynaga xaaraantinimey, laakiin dadka qaar baa u haysta malaha qishka uu nebigu ka hadlayay inay khusayso oo keliya waxaan islaamka dhexdiisa, oo qaar baa u haysta inay tacliintan iyo waxaan malaha meelo kale ku lug leedaho, anuga haysan inay dembi tahay. Waayo hadday dadku u haystaan inay dembi tahay, ardayguna muu qisheen, waalidkuna qish kulama taliyeen. Laakiin anigu waan isweydiiyey, xataa wadaadada masaajidada waan sheego, waxaan ha laga hadla qishka. Way qishkan imtixaanaadku hadduu bannaan yahayna, dee annaguna yaanu ku daalna hala war carruurta qishku wuu bannaan yahay, waa xalaal. Haddii kale in laga hadlo soo maaha? Iminka wadaadkii waxa laga yaaba ninkii isagoo sheekha oo waalida ayuuna inankiisa qishkii kala hadlayay, hadduu rabo moobilkii wuxuu u dhiibaya ardaygii isagoo wadaada ayuuna qishkii u arkay. Marka anigu waan ilaa imika waxaan fahmi laayahay waxa qishkan tacliinta loo arki laayay. Anigu waxaan dhegaystay, Allah u naxariistay, Ibnu Baas ayay inani weydiisay, wadaadkii Sacuudiyaanka ee Ibnu Baas. Waan xasuustaa, dhegahaygaasaan ku maqlayay. Saddex jeer buu ku celiyay qishkaasay weydiisay. Waxay tihi: "Haddaan shahaadad qishkaa ku helo caynkaa ka warran?" Fa huwa xaraamu xaraamu. Saddex jeer buu ku celiyay. Weliba uu saxo markaasuu yidhi xataa cun waxaad ka cunto. Haddaba dadkeennii waxaan xaguu ka marayaa? Dadkeenu uma haystaan imtixaanka in la qishaa inay xaaraan tahay. Macallinkii baan u haysan, waalidkii baan u haysan, ardaygii baan u haysan. Dee anu markaa garan maayo. Dee markaa imika waanu annagii baa iyagii lamid iska waa iskala qabsana oo intaa dagaal baan ku, laakiin waa la qabsan. Dadkeennii uma arkayo. Way hadday waalidku u arkay inuu xaaraan yahay qishkani, nin walba ilmihiisuu kala soo dadaali lahaa, mobilkan uu ka reebi lahaa. Haddii hal sano waalidkeenu isxilqaamo oy waalid waliba ilmihiisa moobilka ka reebo, war waxaa taqaano 12 sana wax lagu soo baraye,
Waxaa taqaano
ka shaqee, dalkana horuu u mari lahaa oo waxa usoo bixi lahaa wax sameeya nuclear. Maanta ardaygeenu waa kaa moobilkaas hadduu rabo miday maadiriyiin ama ay saaxiibba America uga soo shaqeynayo physicska ama chemistryga wuu u diraya, WhatsAppka loogu soo dirayaa, isagoon garanayn buu u naqday. Waayo waxaan garanaya qaar baa markay qisheen xataa magacii macallinkii usoo diray oo hadduu rabo meesha ku qoray ama xariiqaa uu sidaa meesha u marmariyey uu soo raacinaya, dee wuu sawir buu ka qaadaya. Qaar baanu aragnaa xataa wixii meesha yaalay oo maca sawirkii miiska loogu soo diray markii la sawirayey alaab meesha taalay hadduu ayaa marmarka qaarkood sawirka soo raaca. Marka macnaha iskuuladayna haysta waxa weeye, runtaana kuu sheegaya, jaamacadda South Africaanu beri tagnay aniga iyo gudoomiye ku-xigeenku. Jaamacaddaa albaabkeyga waxaad ugu tegaysaa ku qoran: "Dal haddaad rabto in la dumiyo, qishkun baa loo fasaxaa ardaydiisa bes, nuclear bamba kale uma baahnidba, dalkaas saasuu ku burburaya." De markuu aad weydo dhakhtar, marka dhakhtar saaqidi kuu soo baxo waxba garanayn, injineeraan waxba garanayn, maareeyaan waxba garanayn, wasiiraan waxba, marka waxaas dalkii kuu maamulaan xaguu tegi? Muuna isla hagaasan una isla fadhiisanayn.
Marka gudoomiye, dal ahaan inaynu
De waa taan leeyahay, de waa national issue, ha, waa in national issue laga dhigaayo waxaan sharciyo adagna laga soo saara. Gelin fara badan waanu siinaaye, laakiin waa in sida siyaasadda heeganka loogu yahoo kale loogu noqdaa heegan in qishka laga hadlo, oy madaxda sare dalku ka hadlaan, madaxweynaha kasoo bilow ilaa wasiirada ilaa agaasimaha, ilaa waa in cid waliba ka hadasha oo khatarta uu leeyahay bahalkani aafo qaran inuu yahay in iyaa loo baahan yahay. Haddii kale wuu day nagu dumaysaa. Anigu imika intii taagtayada waan rafanaa, waanaga imika wadna xataa inaanu imtixaan ka 100 jeerna tiifiyada waan ka hadlo. Gurmad qaran bay arrintaas u baahan tahay. Ardaydeena cadaawad bay u arkaya. Hooyooyinka qaar baa ku odhanaya: "Carruurta maxaad ka ciqaabaysa?" Ciqaab bay u arkayaan. Ma ciqaab ah inaan wax barnaan rabna? Iyadaa berrito markay umulayso irbad kale uu ku mudayaa.
Isagoo isla tii umusha fududeynaysa ku mudbu mid kale garhka u gelinaya. Ilan dee wax wixii ma garanaya.
Waxba ma soo baran.
Ha, waxba ma soo baran ninkii. Waa gurigiibaa ku dumayo, daaqada wuxuu u samaynayaa. Xataa hadduuna ninkii cabirkiiba garanay in mise kiisho shamiintu u baahan yahay jayga meesha yaalla, ninkii injineerka ahaa oo waxa madee looga soo shaqeeyo Xasan uu ugu soo diray. Marka waa waxaynu u baahannahay inaynu aad looga hortago, laakiin waan dhayalsananaa imika, laakiin waqti dambaa la ogaan doonaa khatarta uu leeyahay. Annagu laakiin yaraysan mayno, waa intaa waa daba taagnaanayna.
Gudoomiye, gabagabadii waraysigeenu maranaa, maalintebee kugu daray?
Horta maalin xun igalama soo kulmin intaan jooga xafiiska imtixaanaadka. Bulshada Somaliland, ma inaan been sheego mise wax dhibaato horta weligeed wax wanaaga mooye, horta wax dhibaato igama soo marin. Inta yaree bulshadeenna aan ku dhaliilaya waxa weeye carruurtaa aanay u diidayn qishka, laakiin ummad ka gobsan ummadeenna waan u sod kordhiyay. Anigu anigaa kuu sheegay, wax walba waanu isla soo marnay, soo maad garan, kelmad xun layguma oran, wax dhibaato oo u yimidna ma jiro.
Oo kuma oran.
Waalid kasta oo xayraansanna waanu isfahanaa un. Aad baana ummaddeenu runtii noo xushmeeyaan xafiiskana shaqadiisa. Qarankuna waa la mid oo dowladihiina soo marayna mid aan runtiina xushmayn. Weliba aniga shaksi ahaan, Daawud ahaan, waxa weeye cid kasta, dowlad kastoo soo martay waa la qadariyaa, soo maad garan.
Xilligaaga, waqtigaaga firaaqada maxaad isku maaweelisaa, maxaad ka shaqaysaa?
Waxa weeye horta anigu xafiiskaygu gelin hore gelin dambe wuu shaqeeyaa.
Labada gelinba.
Labada gelinba. Marmarna waanu yar qaadiriyeynaa, soo maad garan.
Way qaadiriyeysa.
Waan yar qaadiriyeynaayo.
Waa weyn.
Soo maad garan. Oo dee waxa weeye shaqadan baaba kutusayso soo jeedkaa iska fara badan mararka qaarkood in, laakiin anaga balwadiida runta markaan kuu sheego, haddaad Xasan xafiiskayga 12-ka habeenimo timaadid, shaqaanu haynaa. Waa meel shaqadeedu aan kala go' lahayn. Iminka waan laba shifti weeye. Anigu iminka gelinka dambe ayaan soo galaa, salaada subax baan ka tagaa xafiiska imtixaanaadka. Haddaan ku idhaa maad iga rumaysan, 28-kaa sano hal bil oo fasaxa maan qaadan.
28-kaa sano.
Haran lacagna la iguma siiyo oo kuma qaato, fasaxna ma qaato, waayo saxaaxaygii baa dee loo baahayo. Iminka sidaa imtixaankii kolkaan imtixaanka qaadnana, ardaydii imtixaanka sixidiisii baa la galaa. Imtixaanka sixidiisa marka laga baxana, natiijo soo saarkii baa la galaa. Natiijada soo saarkayga marka la galana, Shahaado diyaarintii ilaa yoomina adaan kula hadlayo, ardaydu wata shahaada qaada, shahaada ay maalintii qaadanayaan habeenkii baan saxeexa.
Shahaado.
Aroortii bay dalbadaan, anna habeenkii baan saxeexa. Oo waxa ilaa imikay soo yaraanaya saacadda laga bilaabo. Marka imika ka baxaana, December wixii ka dambeeyna imtixaan samayntii sanadka cusbaabaaba la gelay.
Gelinka horena yaa shaqeeya?
Gelinka hore gudoomiye ku-xigeenka.
Gudoomiye ku-xigeenka.
Ha, shift iyo qayb ka mida shaqaalaha, aniga iyo qayb ka mida shaqaale oo IT da u badanna, gelinka dambe iyo habeenkii baan shaqeynaa oo qolada wax daabacda ah, aniga oo saxeexiila iyo qolada daabacaysa shahaadada habeenka shaqeyna, guddoomiye iyo ku-xigeenka iyo shaqaalaha kale aroortii bay diyaariyaan oo dadka qabtaan. Iminka maaliyadda iyaduna nala shaqayso oo ogaatay oo dee iyagu habeenkii nalama joogaan, laakiin maalintii nala jooga, ha.
Maalintii la joogo. Guddoomiye, muddo 28 sano ah ayaad xilka haysay. Marna ma istidhi ama wasiirka ama xil kale oo kasii sarreeya ama arrimaha marna ma talagalaysay mise lagula soo doonto?
May, xaqiiqatan ninka horta ku-xigeenkayga ah yaa isna nin Xasan Qaleel cajiyo, isagaaba igu yidhaahdo weligaa yuuna hunguri wasiirku gelin. Soo maad garan. Runtii maan laylama soo dooran, anna ma dooran. Waxaa jira xataa dhowr jeer resign gareyshan in rabi xataa halkan resign gareeyo oo nasto oo dhowr wasiiro oo aan u gudbiyey oo wasiiradii horeyna soo maray oo waa layga diiday. Runtii aniguna shirkii u dambeeyey saaxiibkay ayaan ka diiday, anna markaa waan diiday in ay ha ha iuma ka diiday anna in badan oo hore layga diiday in resign gareeyo.
Toorno, Adna markii dambe sigii ka diiday.
Anna wasiirkaasoo keliyaan ka diido, isaga wax kale u saaxiib baanu haynay. Qoladii wuxuu qoraysaa yar qaldantay oo dee waxaanan weligeyba abiye isirtoona ulahayn oo ayaa meesha lagu soo qoro ah, yacni ma shaqaysta iyo shahaadaduhu iibsadaa iyo eryadaasaan runtii ku yar diiday. Laakiin haddii maalintii mahadnaq waan
Xilku waa meerta uu.
Ha, waa odhan lahaa oo runtii kamaan hadleen intaasaa waxoogaa inta anigana dee waxa weeye Soomaalida waxay tiri haddii lagu sheegana waa la shareera, haddii lagu sheegana waa la isa sheega adigoo kaloo dee anigu intaasoo sano qaranka usoo hagalgamaya inuu la yidhaahdo waa mashaqayste Oo shahaadaduu iibsadaa. Eryadaasaa yar dhibay runtii, taasaana dagaalka i geliyey. Aniga haddana dee nin aad u calool fiican buu ahaayo, waan iscafinayo, wax wasiiroon isdanqanayn, wax sinahnana wasiirkaasaa ka jiray.
Ayaa ka jiray.
Isagana imika dadkaa iskagu jecelahay runtii.
Sacad guddoomiye, ugu dambeyn bal fariintaad ardayda u dirayso maxay tahay?
Laba fariimood baan diraya. Fariin qarankaan u diraya, fariin ardayaan u diraya. Qaranka fariin baan u dirayaa oo waxaan leeyahay wasaaradda waxbarashada xafiiska imtixaanaadku waa isku mid a, qaranku ha naga caawiyo. Haddaan nahay wasaaraddii waxbarashada, anigoo weliba afka xafiiska imtixaanaadka ku hadlaya, xafiiskaasi 20 sano shay laguma darin, ardaydiina way kordhaysaa oo way badatay. Sidii ama foo loo saari lahaa fooq Ama dhul bannaan baan haysanaa in loogu dhisi lahaa oo mustaqbalka waa jiilkii mustaqbalkii ardayda Somaliland.
Fooqa dabka looga dhigi lahaa.
Qaranku taa annagoo ognan waxba hagranayn, laakiin qorshaha qaran ha naloogu daro. Taa qarankan faraya in dhismaha, maadaama intaa hooyeedi noo dhistay, inay qarankuna ila waa xafiiska imtixaanka iminka lacagta ku baxda qarankaa bixiya, hay'adina caawisaa ma jirto. Maadaama kharashkii ka badnaaba qaranku bixinayo, uu isagu gacanta maanta ku hayo lacagta ugu badan ee kharashka ugu badan uu geliyo xafiiska imtixaanaadka, oo weliba wasaaradda maaliyaddu si fiican noola macaamisho imtixaanaadkeenu auna dib uga dhicin. Haddii nalagu dhibayo lacagtaa dee wuu imtixaanku wuu fashilmi lahaa, laakiin nalaguma dhibo, qaranku naguma dhibo. Waan uga mahadnaqayaa tan imika iyo tii horeba iyo tii kastoo horeysa, intii dowlad soo martayba xafiiska imtixaanaadka laguma dhibo kharashka imtixaanaadka. Laakiin waxaan u leeyahay naloogu daro dhismo hay'adan, maadaama ayna gacan nagu hayn, inuu qaranku hool imtixaanka lagu saxo, alaabtana loo dhigo, ama laba hooloo midna store aan ka dhigno, midna noocanka meeshaasi store male, banaankaasi wax waliba noo yaala. Taasaa qarankaan odhanaya. Waananu ducaynaa qaranka inuu Ilaahay qaran la ictiraafo oo dhaqaalo fiican helo oo miisaaniyadiisu cirkaa martaan Ilaahay uga baryaynaa, oo nabad iyo barwaaqo ku bashbasha. Waalidka iyo ardaydana mid baa leh, waa idin jecel lahay haddaan nahay xafiiska imtixaanaadka, guushiinaanaanu jecel lahay, laakiin waxaa guuldarra oon idinkala dagaalamaynaa, cadowna idiima nihin, colna idiima nihin, arday iyo waalidowba. Waxaanu rabnaa ardaygeega now inaad tartanka adduunka meel fiican ka gashaan. Adduunyada waad aragteen, waa waxa yaalla xeerkii ma taqaannaa kaynta iyo adduunyadu u socota, waa aakhiru zaman, waa xoog iska daa. Waxaanu samaysan dun yar ma samaysan karno, kabriid yar ma samaysan karno, wax kalena maaha. Waxaynaynu isku cilmigeennii u sii daynayn inaan dalkeenna wax ugu tarno. Sidii ciyaar ciyaar iyo riwaayad oo kale aynu ka dhignayo, waa kan mobilkeenu aad ku qishaysid. Haddiise aad ku dhidido ood waxaan u soo jeedo ood dabadeeta grade fiican keenayso, dalkan dawooyin baad u samayn lahayn oo hub baynu u samayn lahayn oo wax walbaynu u samayn lahayn dee. Laakiin haddii wixiiba aanad garanayn, adigina aynu meeshii joogno, marka aad artaan kala dagaalamayno. Waalido, waxaan rabnaa dalkan ardayda u soo baxaysa inay tahay arday wax baratay. Marka mid un baan idinka codsanaya, inaynu caruurteenna ka waanino qishka. Inanka form four inooga baxaya waa inanka aan rabno berrito inuu nuclear bomb inoo sameeyo. Dee hadduuna physicskiiba eegayn, buuggii uu TikToka iskaga jiro, dabeetana maalinta imtixaanka saaxiibkii u dirayo loo soo dirayo, dalka yaa hore u marin, yaa warshad u samayn, yaa hub u samayn? Intaasaan waalidka waxaan leeyahay, waanaan ka wacyigelinoo maalmaha imtixaanka carruurta moobilada u diida oo haynu kala ogaano inankeenna wax yaqaaniyo kaan aqoonin. Iminka maxaa kuwii wax garanayay baa dee ku dayanaya, waa iyagii baa la dhaafaya inankii xariifka ahaa Xasan oo wax yaqaanay. Marka midan Daauudan waxba garanayn oo kale oo mobil iska sitaa uu A star la imanayo, inankii dadaalay ee caadiya keeni lahaa ama B keeni lahaa, dee wuxuu leeyahay, maxaa adiga qayrkaa kaa reebay? Isaguna ku dayanaya.
Isna mobilku buu qaadanaya.
Dee isna mobilkii u qaadanaya. Marka inaynu arrintaa kala dagaalano weliba si heer qarana, waxaana leeyahay weliba qaranka waxa uga gacan dhuudhuuban waa waalidka, waalidka iyo ardaygu oo fikira. Intaasaa fariifanaya, waananu ducaynaya, waxaanan rajaynayaa Ilaahay inuu nabad inagu gaarsiiyo imtixaanka soo socda, nabadna inoogu dhammaado, nabadna aan ku bilowno, nabadna inoogu dhammaado. Ardayda da'yartaa waan jecelahay, waan ku farxaa wallahi markaan xafiisyada ugu tago. Waxaa kaloo aad ugu hambalyaynaya dowladdan, dadka mansabka maanta haya badidooda oo weliba agaasimayaasha u badani waa ardaydii midhihii xafiiska imtixaanaadku soo saaray. Taana waxaan leeyahay Qaranka waan ugu mahadnaqaya, madaxweynuhu kow ka yahay in la dhiirigeliya ardaydeena.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Daa'uud Axmed Faarax, oo gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Somaliland.
Idinkaa mudan, walaal.
Waan uga mahad celinaynaa in uu waraysigaasi na siiyey taariikhiga.
Idinkaa mudan, walaal. Absolutely.
Aad iyo aad baa umahadsan, aad iyo aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan.
Haye.